La kordhabey, alif loos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, yaa lagu reeb. Alif la godey, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, yaa lagu reeb. Alif la godey, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkii Waayo Arag. Waayo Arag wuxuu idin hayaa usbuucyadan alif la kor dhabey, alif la hoos dhabey, alif la goode. Markaan maqlo waa jiriiricoonayaa, xaadiidaa kacayso, waxbaan soo xasuusanayaa codkaa macaan, xuruufta af Soomaaliga sida loogu soo bandhigay, waa iska ilmeynaya. Marka yaa aqoonta meeshay ka bilaabata, alif bata a b c kulle qor, akhri, isku dardar. Barnaamijka Waayo Arag wuxuu idin hayaa maalmahan af Soomaaliga, naxwihiisa, aqoontiisa guud, xuruuftiisa ayaan ku nasanaynaa usbuucyadan, toddobaadyadan. Kadibna waxaan geli doonaa wacyigelin, maaweelin, wargelin iyo waxay SNTV saasaad oga barateen, daawadayaal. SNTV, Somali National TV ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaad oga barateen waxaa la yidhahda wargelin, waxbarasho, wacyigelin. Waa saddexda wa baa la yidhaha SNTV, xasuusta tal. Marka barnaamijyo kala duwan oo nooc walba ahaan daawanaa. Haddaad hor fadhiisato adoo hurdoonayd habeen ka seexanaysa. Waa tahay SNTV haddii aad doonaysaan inaad ka soo qayb gashaan ama aad halkaan soo fadhiisataan, wax allaale waxa aad doonaysaan aad ka hadli kartaan oo aan yacni meel ka dhac iyo aflagaado aan ahayn, laakiin horumar iyo aqoon iyo taariikh iyo siyaasad iyo wax walbo ayaad halkan inaad soo fadhiisataan ummaddiina u faa'iideyn kartaan. Daawadayaal, waxaan ogahay inaad samayseen, dad fara badan baa soo fadhiistay saddexdii sannadood. SNTV wuxuu leeyahay intaasoo malaayiin oo viewers ah oo daawadayaal ah buu leeyahay. Aad iyo aad baan mataqaanaa daawadayaasha u leenahay, yani aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad doonaysaan barnaamijkan inaad ka qayb qaadataan, emailka saa u wareeganayo hoosna kusoo qormi doona waa suge@sntv.gov.so. Soo gal, soo dir, soo qaraac, soo gunji, halkanba waa igu soo dhacaysaa. Kabacdiba halkaana kugu soo fadhiisan su-aalahaada halkaa kusoo dir. Su-aalo badan baa lasoo weydiiyey oo af Soomaaliga ku saabsan. Yani waqti markaan u helo waa diyaar gareyn baan ku jiraa. Dadkii aad u fara badan su-aalaha soo weydiiyey naxwa af Soomaaliga ku saabsan, waxyaalo badan baa lasoo weydiiyey. Habeen dhan baan idin samayn doonaa. Marka emailkaas marka waa suga@sntv.gov.so ayaad yani kusoo qori kartaa. Runtii marka waxaan caawa isla eegi doonaa yani qodob yani ay soo codsadeen ama cinwaan in laga hadlo ay soo dalbadeen dhalinyaro cilmi afeedka barato. Waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa caawa inaad yani barnaamij aad kusoo qaadataa markaad awood u hoosha macalimow, yani af Soomaaliga iyo ereyada oo kasoo qaatay afafka yani qaarkood ama afafka adduunka. Ifafaalaha waa wax yani caalamiya, yani waxaa la yidhaha loan word ama borrow, yani af uu ereya yani afaf kale uu kasoo qaatay baa la yidhaha.
Arday baa marka danaynayo, yani hadda ka horna barnaamijyahan ka sameeyey. Marka waxay rabaan in loo yani lagu soo celiyo oo loo fasiro dadka afka u dhashay. Yani badanaa haddaysan ka shaqaynin afkaas, aysan baarin, yani waxa yani ma oga waxyaabaha afka gudaha marka afkaas ay ayaga leeyihiin ee gudaha uu ku dhex samaysan yahay markay ku hadlayaan waxa ka dhacaya meesha naxwihiisa iyo tarkiibkiisa iyo dadka badanaa u dhashay ma garanayaan ilaa ay bartaan ee iskool u tagaan. Adigoo Soomaaliya haddaadan iskool ka soo baranin naxwaha af Soomaaliga, waad ku hadashaa, laakiin cilmiyan haddii lagu weydiiyo waa kugu adkaanaysaa inaad fahamto waxa laga hadlayo. Marka daawadayaal, waxaan isku dayayaa marka in aan ifiyo waxaa la yiraahdo yani amaah. Amaah baa loo baxshay marka loan ayaa la yidhaha, loan words afafka adduunka ama borrow. Marka annagana tii aan u bedelnay erbixintii waa saas oo kale, wax adiga lasoo amaahday ama lasoo qaatay. Marka amaahda sideedu waxa ay ku timaadaa marka afaf kale eryo oo kasoo qaadanayo waxay ku yimaadaan sida tan, yani xag yani ganacsi, xag darisnimo, diin, isticmaar. Intaasaa marka yani ayaa sababa in afaf ay isdhexgalaan, yani ay wax kala qaataan. Runtii marka waana wax la baaro, cilmi afeedka dadka bartayaa baaray. Waxaan yani culummada aqoonta u leh ayaa waxaan soo ogaatoo baartay. Marka Soomaaliga marka waxaan sheegnay marka hadda waxa sababaha keena yani in afka uu af kale wax ka soo qaata, waxaa sabab u ah ama keena yani ganacsi iyo diin iyo isticmaar iyo darisnimo. Intaas hadday dhacaan meesha waxbaa ka dhalanaya. Marka isdhexgalka noocaas oo kale ah. Soomaaliga marka af Soomaaliga marka afka Soomaaliga ma ahan af Soomaaliga. Afka Soomaaliga waa midkaan wax ku cunno waaye afka. Markaad qodobka dhex afka tirahda afka Soomaaliga ma ahan af Soomaaliga, waa kala duwan yihiin. Af Soomaaliga waa midka aan ku hadalno oo yani qoraal iyo akhrisba leh, wax walba leh. Afka Soomaaliga markaad tirahda, afka Soomaaliga markaad tirahdina waa kan wax lagu cuno, ilkaha iyo carabka intaas udhexaysa weeyaan horta. Marka ereyga af Soomaaliya waa lamaane ama compound ama composto. Marka lamaanayaasha Soomaaligana qodob haddaad dhex gelisid lamaaninimada bay ka baxayaan, wuxuu kaa noqonaa afka Soomaaliga. Marka laakiin af Soomaaliga gadaal waa af miishaarka, madaxweynaha gadaalay ka qaataan qodobada. Soomaaliga marka ereyada afafka uu wax ka soo qaatay waxa ay yani kala yihiin Carabi, Hindi, Sawaaxili, Pershiyanka, Iiraan baa hadda Iiraan baa loo yaqaanaa, iyo Ingiriisi iyo Talyaani iyo Faransiis. Marka markaad fiiriso Carabiga, yani xag diimeed buu ku yimid sida yani hadda muuqata. Waxaad moodaa yani diinta ka hor intayna soo gelin af Soomaaliga Carabi ma laga heli jiray? Yani waa su-aal da-weyn weeyaan, u baahan yani taariikhiyan in la baaro. Marka wixii diinta markay noo timid ee na soo gashay ayaa marka ereyo badan oo yani aan soo qaadanay oo mataqaana yani ku dhaqankii afka Carabiga ah oo halkan aan ka sheegi doono, aan ka xusi doono. Marka Carabi waa ku soo celinaya, waxaan wax kasoo maahnaa Carabiga, Hindiga, af Hindiga, Sawaaxiliga, Pershiyanka iyo Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska. Marka Carabiga waana sheegna, waa isdhexgalkii iyo diintii iyo waagii sheeg dadkii dhulmareennada ahay oo Carbeed, Ibn Batuta iyo Carabtii waagii ay Soomaaliya, xeebta Soomaaliya ay soo gaareen iyo wixii ka horreeyey. Adiga calaa kulli xaal waa diin iyo wixii ka horreeyey, isdhexgalkii ka horreeyey taariikheed ee laga yaabo masaaridii hore iyo boqortooyadii mataqaana yani Boqor Baraxow ee Zaylac. Markaas waagaas xataa Carabiga inuu soo galay waa dhici kartaa. Marka Carabiga saasuu ku yimid. Waxaa soo xiga Carabiga Hindida. Qaybta labaad waa ee ugu badan oo af Soomaaliga yani Hindi baa laga helaa. Ereyii Hindi waxay ku yimaadeen marka isdhexgalka iyo ganacsiga Iyo aflaantii faraha badnaayo Hindiga ahayd ee Soomaaliya la keeni jiray, dad badan baa af Hindiga bartay, si fiican u bartay. Sawaaxiliga waa deris, maadaama deris aan nahay afka Sawaaxiliga waxaynu ka soo qaadanay isagana erayo ayaan ka soo qaadanay. Sidoo kale Bershanka oo aada nooga fog, waagay boqortooyadii Barqash iyo ilaa Mombaasa iyo dalkaas iyo Soomaaliya iyo soo gaareen xeebahaas, waxbaan ka soo qaadanay oo Bershinka oo marka waxaa kaloo xiga ii sheegay saddexda isticmaa, saddexda luqadood oo Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiskanaga isticmaar ahaana keenay. Marka badanaa dadkan wax ka soo qaadanay waa darisnimo iyo diin iyo isticmaar iyo wixii lamid ah, wixii lamid ah. Runtii marka waa la baaraa marka dadka cilmi afeedka bartay ereyada soo galo afkaas af kale ay ka soo qaataan, afka ay martidu u yihiin waxa uu ku dabaqaa naxwihiisa, xeerarka u yaalla buu ku dabaqaa. Adduunkao dhanna saa weeyaan. Markaa fiirista afafkan reer Yurub oo kale iyo Carabta iyo wax af markuu wax ka soo qaato afka martida, afka soo afka af kale u imaanaya, marka wuxuu ku dabaqayaa xeerarkiisiiba ku dhaqaya, naxwaha ayuu ku dabaqaya. Carabiga marka asaa ugu horeeyo, waa qeybta ugu badan oo markaad hadda Carabiga dadka af Soomaaliga ay ku hadlayaan aada dhegaysatid, waxay ku hadlayaan waa wada Carabi socdo iyo Hindi iyo Sawaaxili iyo Talyaani ama Ingiriis ama Faransiis. Yani hadda saddexda qayba u dambeyso oo Talyaaniga qeybta koonfureed ee Ingiriiskana waqooyi, Faransiiskana yani Jabuuti iyo saddexdaas. Marka saddexdaa markaad kala tagto ereyo badan baad ka heleysaa oo yani oo dadka Soomaalida oo saddexdaa meel kala degan ay ku dhawaaqayaan. Carabiga marka qaybta ugu badan waa Carabi. Carabiga haddaan marka ereyo soo qaato, aan tusaale ahaan usoo qaato, waxay kale yihiin yani akhri. Ereyga akhri waa iqra, waxaa Carabiga asalkiisa ka soo jeeda. Cumri, ceeb, ceesh, cibaaro, caasi iyo erey faraba inta caada ka bilaabata weeyaan. Laakiin waxaa la helayaa intaasoo boqolaalo ama kumaan kun erey oo Carabiya oo toos loo garanayo, oo markaad yani xataa aad ku dhawaaqayso iyo kuwa doorsoomay aan la fahmayn. Marka akhri, kitaab, saaxiib, tacbaan, fikir, khilaaf, faham, khalad, sax, saacad, saman, ilaa waxaan wadayaa mayl, intaasoo mayl, intaasoo boqolaalo kunoo erayo Carabiyaan soo saari karaa aan ku hadalno. Marka waxay ereyadaas qaateen xeerarkii naxwaha ayaan ku dabaqanaa. Marka ee tusaale ah markaad soo qaadatid hadda oo aad tiraahdid akhri kitaabka, faham, saddexda kelimaba waa Carabi. Tolow ka hor maxaa lagu oran jiray af Soomaaliya? Akhri kitaabka, faham. Akhri ma fiiri ba la oran jiray? Kitaabka maxaa la oran jiray? Ma looxa? Faham maxaa la dhihi jiray? Garo, taasaaba ugu dhow. Marka waaba jumlo dhan ee Soomaaliya xagga weereynta syntactically markii la fiiriyo. Akhri kitaabka, faham, kulli waa Carabi weeyaan.
Marka waxaad arkaysaa albaabka soo qaad, qodob baan gelinayaa albaabka, waa wadaraynayaa albaabo. Sax waa fal, fal ahaan ka soo qaadan warqad sax, akhri waa fal. Marka waxaan ka soo qaadanay falal, magac, sifooyin, yani ma malay karaysid. Carabiga marka waa in qeybta amaahda inta ugu badan ee yani ay Soomaalida ku hadasho. Waxaan ku hadalna Carabiya u badan yihin, afkii miyiga waa dhif. Marka amaano ka soo qaad, fikir ka soo qaad, salaad iyo soon, kulli waa qodobay karta. Amaano amaanada, feker ama fikir fekerka, kitaab kitaabka, zaman zamanka, saacad saacadda, qodobaday qaadanayaan. Xagga wadaraynta markaad aado, ayadana xagga sarfa ahaan ereyga soo wadar ku noqonaa waa fiirinaysaa saaxiib saaxiibo, saaxiib saaxiibo. Marka waa cajaa'ib, yani afafka xataa isdhexgalkooda markii la fiiriyo siday isu aqbalayaan. Markuu afka marti yahay si u aqbalaya af kale xeerarkiisa u qaadanaya u yeelay. Runtii marka waa wax loo baahan yahay. Waxaa loo eegaa marka ereyadaas marka la darsaa afka ay soo galaan dadka, yani wuxuu iska leeyahay sariir uu iska leeyahay, sarwaal uu iska leeyahay, sarwaalka waay, sariir waa maxay, firaash waa maxay, firaashka af carbeed waay. Marka ereyadiyaa qofkii oo u dhashay afka nativeka ah ama nativo, yani sidii kuwiisii hore oo kale ayuu kuwii martidana oo ugu dabaqayaa xeerarka naxweed ee afkiisa uu leeyahay. Saasay marka yani ereyada ka yimid afafka kale aan ka soo qaadanay saasaan ugu dabaqnaa. Marka radio raadiyaha, television telefishinka, waa cajaa'ib wey. Marka qeybta ee carabiga ah oo yani waktiga aan nagu simayn, sababtoo ah haddaan ka hadlay yani xagga sarfaha carabiga, isbedbedelka ereyga, yani ereyada aan soo qaadanay, xagga weereynta yani syntaxiska, yani phonologically codayntii waaway, waxaa yani xaggii phonetics waxaan ku dabaqnay shuruucdoodii, xagga yani semanticska, yani xaggii marka macnaha say kusoo qaadanay ayaan ku haysanaa. Macnihii ay kusoo galeen Soomaaliya ayay weli ku joogaan. Sariir sariir waaye, asariir, asarwaal sarwaalkii waaye. Fiir markaas fiiris, koob koobkii waaye, oo yani la argalaan koob intuu soo mara fiijaan nafsadiisa cajaa'ib ay leeyahay. Ereyadaas waa wada Hindi weeyaan. So marka ereyada af carabiga aan ka soo qaadanay way badan yihiin. Dad baa marka waxay naqdiyaan, ii sheeg, waxay ku leeyihiin carabiga ayaa annaga wax naga qaatay. Xaqiiqada runtii waa yani waa aragti weeyaan qudheedu, laakiin loo baahan yahay in la cilmiyeeyo oo miiska lasoo saaro oo daliil loo helo. Daliil day, daliil waa kalima carabi weeyaan oo daliil loo helo. Markaan leeyahay af Soomaaliga aan carabiga anagoo naga qaatay Soomaali, waa in daliil loo helaa. Marka wax walba adduunka hadda daliil baa loo mara, yani waa inaad miiska soo saartaa, caddaysaa macnaha. Marka ereyda carabiga afka markaad ku hadlaysaan, wixii caawa laga bilaabo si fiican ereyada fiiriya. Marka af carbeedka yani markaan la joogno dad carbeed dibaddoo kale oo yani aan la sheekaysanayno, hadday dhegeystaan Soomaali sheekaysanaya, waxay yidhahdaan: "Kaale, af carbeedaa ku hadlayseena, af carabi miya waxaas? Ma carabi qayirmay miya waxaad ku hadlayseen?" Ay yidhahdaan. Markaasaan dhaha: "Maye, yani waa Soomaaliga ereyo badan buu af ka soo qaatay af carbeedka, qaarkoodna sidiima uu usoo qaataba uu ku dhawaaqaa." Marka codayn ahaan marka loo eego waa tahay. Marka xagga carabiga waxaan uga gudbayaa Daawadayaal, anoo filaya barnaamijkan aad uga faaidaysan doontaan ereyada af Soomaaliga oo kasoo amaahday afafka kale, sida Hindiga iyo Carabiga iyo Sawaaxiliga iyo Bershanka iyo saddex Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaa u gudbiyaa xagga ii sheeg ee Sawaaxiliga. Marka Sawaaxili darisaanu nahay, afkan ka wadaa dadka waa Kenyanis weeyaan, languagekana waa Sawaaxili baa la yidhaha. Darisaan nahay, maadaama aan daris nahay marka waxaan soo qaadanaa, aan ka soo qaadanay erayo. Ayaga waxay naga qaataan ma garanayo, laakiin ereyada afkeena laga helay oo aan baarnay, aan soo ururinay waagii kuliyadda luqadaha, yani aan luqadaha aan joogay anigii rag kalaba, inkastoo aniga aan aad brestitada xagga uga shaqeeyey, ereyada afka af ay kasoo maadaan, project aan ka qoray kuliyaddii luqadaha waa xasuustaa. Marka Sawaaxiliga waxaa aan kasoo amaahanay darisnimo awgeed, isu dhawaashiyan isu dhaweyn, yani ereyga fundi la yidhaahdo. Daawadayaal, fundi koonfurta fundi waxaa laga yidhaha, aan filaya xataa waqooyiga in laga isticmaalo. Fundiga waa injineerka guryaha dhiso, waa la socotaan. Yani fundiya la yidhaha ereygaas fundi. Waxaan ka soo qaadanay Sawaaxili. Waxaan kaloo soo qaadanay baaquli, waxaan soo qaadanay taano, waxaan soo qaadanay kumi, waxaan soo qaadanay askari. Askari waa Hindi waaye. Waxaan soo adiga intaas baaquli, fundi, askari, taano, kumi, adiga dhowr ere waaye oo tusaale ahaan aan soo qaata, laakiin haddii waxyaala kadan baa lasii helaya haddana. Ereyadaas markaad fiirisaan amaahda ah oo aan kasoo qaadanay afka Sawaaxiliga, yani markii afkeena ay soo galeen, af Soomaaliga ay martay soo dhex aan aqbalnay, xeerarkeena aan ku dabaqayn, naxwood ayay aqbaleen. Marka waa qodobeynaa fundi. Fundiga jumlaan gelinayaa, marka weer baan ku dhisiyaa. Fundiga ayaa gurigan dhisay, waa weer Soomaaliyeed. Si arag fundiga weerta Soomaaliga waa qaadanaya, xataa dhismihii u yeelaya. Fundiga ayaa gurigan dhisay. Fundiyaal waa wadar baan ka dhigaya, fundiyayaal, fundiyona waa la yidhaha. Marka wuxuu qaadanayaa wadareyntii, wuxuu qaadanayaa qodobkii, weereyntii buu dhexgalayaa jumlada Soomaalida. Markaad baaquli, madiibad, kalima carabi waan u malaynaya, baaquliga, baaqulika, baaquliyaal. Baaquliga maraq iigu shub, jumladii u qaatay marka oo af Soomaaliga ahay. Baaquliyaal, xeerarkii naxwaha, tarkiibka naxwaha ayay yani saas u yeelayaanay u qaadanayaan. Marka kumiyo taano, kumina taano isi cajaa'ib wey. Marka xaggana baystein baa laga yidhaa iyo gambo waqooyiga. Marka kumi iyo taano koonfurta, kumi iyo taano isi, laba kumi, laba taano. Afkii bay marka soo dhex galeen, yani yeelayaan maaragtay xeerkii iyo naxwihii iyo wixii bay yani ay leeyihiin ma diidi karno. Ereya markay si afaf kale ay ka yimaadaan, ay af u tagaan, waxay waa inay martina qaxootiba meeshaas ku yihiin, sharciyay ku qaadanayaan, dacwihii aqbalayaan, wax bay aqbalayaan. Marka Hindi, ereye Hindi waxaan kasoo qaadanay ayagana dhowr ah. Marka daawadayaal, tusaalahan soo qaadanaya maahan kulli ma wada sheegi karo, saasaad igaga raali noqonaysaan. Hindiga waa ognahay, Soomaaliya iyo Hindiya waa yani xiriir ganacsiyeed ayaa ka dhexeeyey. Waa la socotaan yani Hindida inay aada u safraan, xataa dalka waxbay ka dukaaman bay kulahaan jireen waqooyi iyo koonfur iyo meel walbo, iyaga iyo Yementa. Marka ganacsigoodii iyo waxoodii waa la isdhex galay. Waxaa sii dheeray aflaamtii Hindida faraha badnayd oo Xamar ka socon jiray, Shinema Centrale, Shinema Africa, Shinema Soomaaliya, Xatramuud. Dadkiia waxaan arkay Xamar Shaami mari muhabajkii aashee kumaare jamjamka oo macnayna af Hindi sida loo bartay ma malay karaysaan. Ereyo badanaan kasoo qaadana. Marka Ganacsigii, alaabaha qaarkood oo aan laga helin dhaqankeenii iyo bulshadeenii iyo waxeenii. Marka ereyaan ka soo qaadanay, ereyada hindidaan ka soo af hindi ka soo qaadanay. Waxaa ka mid ah ari. Ari af hindi waaye. Magaalo af hindi waaye. Badhiwale ama biyatoni ama iskool ka shaqeeye, iskool xaaqe ama iskool ilaaliye, badhiwale, biyatoni, hindiyaan ka soo qaadanay. Ciyaarta dumnada lagu cayaaro Xamar hadda oo biibitooyinka iyo meelaha shaaha lagu cabo lagu cayaaro, magac ere bixinta cayaarta loo isticmaalo kulli dhammaan waxaa waaye af hindi waaye. Yek, shiish, doh, benji, waa iga maqan yahay kuwii kale, kulli af hindi waaye. Marka waxaa kaloo af hindi ah yani gaari. Gaari waa baabuur waaye. Waxaa cajaab leh nooradka Soomaaliya, waqooyiga, gaari baabuura loo yaqaana. Inta hindiga hadda meeshan joog gaari ay yirahdeen, gaari kaahi. Marka iyo langare, ereyga langare waa jiiska. Langare jiis waa Hindiya laga keenay. Marka fiiri: ari, magaalo, doorbeyn, langari, gaari, wixii askari, waxaas dhan Hindiya aan ka soo qaadanay afka. Markaan soo qaadanay, xeerarkii aan ku dhisnay ay aqbaleen, marka ay yeeleen naxweed. Marka xeerarka naxweed siday u qaadanayaan, marka waxaad la yaab leh koodii markay ka soo tageen erayadan dhammaan aan afafkaasaan ka soo qaadanay, yani naxwahoodii waan ka bedelnay, Kenyaan ku dabaqnay. Marka ari, ariga; magaalo, magaalada, magaalooyin; askari, askariga; shiish, shiishka; yeeg, yeega; maxaa, gaari, gaariga, wixii la mid. Marka tusaalahan ereyadaas keliya aan u soo qaadanay. Marka waa yani waa ifafaale yani caalamiya oo yani afafka adduunka oo idil ay wada leeyihiin. English language, af Ingiriiska, afka Ingiriiska maahan, af Ingiriiska waxa Faransiis ka buuxa waad yaabaysaan, ama Latin qofka marka taariikhda markii la baaro, maaragtay, Germanistic English language siduu ku bilowday haddii laga sheekeeya waad u baktinaysaan. Waagii north ka soo guurina ayaga yaro tribe yara jasiiradda ay soo degeen, yani Latinkii iyo Romaankii wixiyaa ku yeeshay yani saameyn weyn. Marka ereyaa ka buuxa waad yaabaysaa. Masaarida af Carbeedka waxaad ka helaysaa, af Talyaaniga aad ka helaysaa ka buuxa. Ifaalahan waa ifafaale caalami ah. Maxay yidhaahdeen marka culummada ku xeel dheer afafka? Waxay yidhahdeen adduunka ma jiro af keligii meel ku xaniban ee ku xayiran ma jiro oo geri go-an ku ah adduunka. Afafka adduunka isdhexgalay leeyihiin, way isu gudbaan, way isu gooshaan, way waxbaa ka dhex xiriir ka dhexeeyo naxwahooday, yani wax walba waa aadami. Adduunka haddana wuxuu socdaa globalization, yani in adduunka dhanba hadda tuulo yar buu noqday, technologyga electronica ka dhigay wax walba. Marka maanta halkan anoo fadhiyo aan SNTV London studiyihiisa yani aan la sheekaysanaa, adduunka heerkaasoo gaaray. Marka afka adduunka, adduunkii afafka adduunka waa isku fideen, waa isku baxa, waa la isku dhex baxay. Marka aad bay isu dhex galeen. Marka waa wax aadami ah waay. Marka inkastoo yani Ingiriiska uu fido fakaday aan ognahay, yani colonizationkana keena imperial language, yani English in the world, yani module la yidhaahdaa jiro oo la barto subjectan Ingiriiska iyo adduunka oo dhan aad yaabaysaan haddii laga sheekeeyo. Marka annaga afkeenna ma gaaro, laakiin afkeenna waa af ma aragtay qoraalkiisa wixii uu yar yahay, laakiin haddana kutirikutentiisa hodan ah, hodan ah.
Marka Hindiga markaad eegto, af Hindiga yani oo yani ereyada laga soo qaatay Soomaali baa yani waa ku hadalnaa. Marka fundiga baan leenahay kasoo qaad, hataa waxaan u malaynayaa ereyga xataa in yani Sawaaxiliga Hindi oo wax ka soo qaatay nafsadiisa. Ereyo badana isku dhex jirjiro oo dadka aan weli la kala saarin, laakiin waxaan u malaynaya Hindida inuu Sawaaxiliga uu qaar ka soo qaataa dhici kara, xataa isdhexgal ay leeyihin, maadaama Kenya Hindi badan aad ay u degan tahay. Waxaa marka noo raaca Pershinka. Yani Iiraan aad bay nooga fogtaa, lakin waxaa cajaab le ereyaan ka soo qaadanay waagii boqortooyadii iyo wixii iyo dadkii isdharkii isu isdhexyaacayeen la isdhexgalaya, waa ka xumahay. Marka ereyada aan ka soo qaadanay Persia ama Persian waa Iiraanta maanta joogta weeyaan. Waxaa ka mid a dorbeyn, geedkan lagu eego, yani xidigaha lagu eego, pinnacle ama binaculo baa la yidhaha, oo dorbeyn baa la yidhaha. Waxaa kalaan ka soo qaadanay ereyga dariije. Aniga waxaan u malay jiray, daawadayaal, dariishad inaan ka soo qaadanay Carabiga. Carabiga qudhiisa wuxuu dariije ka soo qaatay, dariishad ka soo qaatay umalaynayaa Iiraan. Dariije bay u qoraan marka, da a r i j e, dariije, dariishad waaye. Marka waa daaqad, doorbeyn, dariishe. Waxaa kaloo cajaa'ib leh ereyga sargaal aan leenahay, laba xidigle, kabtan, generaale. Sargaal waxaan ka soo qaadan sorogaal ay yidhahdaan ayaga, sorogaal waxaan ka soo qaadanay Persian baa laga soo qaatay. Kursi saasoo kale. Marka ereyadaas aan ka soo qaadanay Pershanka ayagana yani aan ku dabaqnay ereyga sorogaal ay yidhaahdaan ayaga, anaga sargaal codaynteeniyaan marka ka xoog badnaatay toodii, annaga waa qaada weyne markee malihin. Marka sargaal iyo dariishe, dariishad aan dhahnay arag, marka codaynteeniyaan ku dabaqnay. Marka doorbeyn, doorbeyn sideed igu istaagata laqaarna. Marka wixii meesha waxaa ka cad xagga codaynta awgeed ereyada qaarkood oo afafka aan ka soo qaadanay, waxaan marka codaynta awgeed aan yani aan waafajinaynaa Soomaaligaan waafajinaynaa. Marka ma dhihi karna cupboard, cupboard, haddii kale armaajo waa usoo socdaa kuwa Talyaani, Ingiriiska waa u imaanaya. Marka waxaan uga gudbayaa qaybtan Pershanka ah. Waxaan soo aragnay Carabigii, Sawaaxiligii iyo Hindigii iyo Bershanka ah. Afkeenna hooyo intaasoo yani afaf ayuu wax ka soo qaatay. Ereyadaas marka aan soo wada qaadanay, yani waa ku celinayaa iyo kuwa kalena waa soo, yani ma ahan erayo dhaqankeenii laga helo. Su-aasha waa ogahay inay soo socotay, haddaan kasii jawaabaya. Wax allaale wax aan soo qaadanay waa waxaan dhaqankii Soomaaliyeed aan laga helin. Haddii laga helana, yani koob, koob oo kale, koob waa Ingiriiskiya koob noqday, laakiin argalaan waa iska Hindi, waa qudhiisa. Fijanna waa Hindi, Carabi inuu hamala fijan. Marka koobka xoog badnaado meel walba xoog ku yeeshay markaad eegtaan. Marka waxaan uga gudbayaa Talyaaniga. Marka Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska waxaa noo keenay ereyada aan ka qaadanay isticmaarkii. Maadaama isticmaarkii uu noo yimid, waxay noo keeneen alaab cusub iyo qalab cusub iyo waxyaalo badan oon annaga dhaqankeenii Soomaaliyeed aan laga helin. Afkeenna wuxuu yihi marka soo dhowaada, waa soo geliyey, waa yeelnay, waa aqbalnay, laakiin naxwihii aan ku dabaqnay. Marka waxaana looga kala hadlaa saddexdaas af, saddexdaas yani qaybood: Jabuuti iyo waqooyi Somaliland iyo southern part of Somalia, koonfurta. Saddexdaas waa marka aa laga kala helaya. Xagga southka markaad fiirisaan, yani bulshada qaybaheeda kala duwan, adeega bulshada, ereyada loo isticmaalo, yani waxaad ka buuxa af Talyaaniga ku jiro. Armaajo vero af Talyaani waay, farasione baabuurta, gooma, maxaa la dhihi jiray, strada, Waa aad iyo aad ay u fara badan yihiin dadka. Marka ma dareensano. Marka qofka marka afka uu ku hadla, languageka ama kiisa ha noqdo ama af kale ha noqdo, yani waxa keliya uu qofkaas danayna waxa waaye xagga macnaha guud ee afkaas uu sheegayo ayaa qofkaas uu feejignaantiisa koowaad uu saaraya. Laakiin gudaha hadduu usoo baxo ma fiirinayo, yani wuxuu ku hadlaya Talyaani, Ingiriis iyo Carabi iyo waxaas inay yihiin ma ka fikirayo. Marka haddaa idhaahdo qof, hadda aan idhaahdo akhri buugga, faham sax, waa maxa hadduu yidhahdo af Soomaaliya waa ha ku leeyahay. Runtii waa af Soomaaliya u yihiin asiga, laakiin ma ogo inuu inta aan sheego oo weertaas aan ku dhisay kulligood Carabi inay kasoo wada jeedaan ma ogo. Marka waxa loo baahan yahay, ma aragtay, inaan yani feejignaan siino, yani cilmi afeed aa la yidhaah, yani dadka afka u dhashay. Talyaaniga marka iyo Talyaaniga armaajo iyo farasyoone iyo fariine iyo xafiis iyo ufficio, officena waa noqon kartaa xafiis iyo waxyaalo fara badan baa jiro, kooyo, iskaarbe iyo yani Xamar dadka markay hadlay haddaad dhegeystaan waa yaabaysaa, ama Carabi ama Talyaani wax ka buuxo. Afkiyo taqiya oo pure Soomaaliya ah waa adag tahay in qof inuu meel soo fadhiisto oo khudbad akhriyaa oo ku hadla, ama Carabi baa ka buuxa ama Talyaani baa ka buuxo ama Faransiis baa ka buuxo ama wax kaasaa ka buuxo. Ingiriiska markaad eegto, Ingiriiska intaan u gudbin, waxaa jira hal eray oo caawa halka aan soo xasuustay, halkan haddaan ka sheego aad yaabaysaan. Ereygaas waxaa la yidhaha, Talyaanigan ka soo qaadanay afartameeyadii iyo wixii, waxaa la yidhaha baabuur baa la yidhaha. Baabuur waxaan ka soo qaadanay af Talyaani. Ereyga waxaa weeye vapore waay. Waagii baabuurkii geedkii yaraay oo dhuxush ku socdo bog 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 dhihi jiray, Soomaalida waa fiiris markaas bog bogle vog vogle bog bogle bog bog, ereyga waa isbedelaya, bog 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 bog, baabuur baabuur baabuuruu noqday. Lagama dhaadhici karo dadka ereyga baabuura vapore ka yimid Talyaani. Marka waa wax cajaa'ib leh, waa afafka Ilaahay sida u sameeyey. Afka waa dadka human, aadami waxaa laguu sheegay waa garasho, waa aqoon. Yani qaabka afka u samaysan yahay gudaha markaad fiirisaan maskaxdeenna, lexicologyga, qaybta qaamuuska, qaybta yani jumlooyinka, qayb maskaxda qaybo kala duwanay leedahay afka ay ku habaysan tahay. Marka xuruufta say usoo dhismanto, xuruufta dhan dhismaheedu wuxuu ka bilowdaa yani shibanayaashii shaqalada arkaysaan, yani dabaysha sambabaha ka soo baxda marka hawadan cod ay soo marto halkaas, codmareenka halkan ay soo gaarto, afkan markay soo gaarto, qaarna shibanayaasha markay samaysmaan caqabay la kulmaan. Caqabadahaas waxaa waaye carabka, ilkaha istaabanaa, dhanxanaga, faruuryaha. Marka waa la darsa. Marka phonetically shaqalada markay samaysmayaan codmareenka waxaa la yidhaha oo shaqalada a, e, i, o, u, wax istaabanaa male. Markaan shibanayaasha ku dhawaaqa caqabad baa dhacayso. Ba labada faruur laba dibnaala loo baxshay, ta dental ilkoole, ga dhanxanag leh. Yani waa la baaray wixii oo dhan see u samaysmayn, yani cajaa'ib waay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka yani aadamiga ah ay la socdaan, maaragtay, la baaray cilmi afeedkii maanta heerka laga gaaray, yani in yani wax walba la baaray, afka meel walba waa laga baaray. Waxaa marka Ingiriiska asiga tuwaal iyo cupboard iyo plate iyo noordka aada uma garanayo, laakiin dadka waqooyi, reer waqooyi iyo Somaliland markaad la sheekeysanayso waxaad arkaysaa Ingiriisa ka buuxa basically. Dabcan ayagana xeerarkii naxwaha ayaa lagu dhaqaya. Marka barnaamijka marka yani maanta aan ku ifinayey ereyada af Soomaaliga aynu ka soo qaadanay ee afafka kale oo yacni codsi arday ka yimid maalmahan, codsiga ardayda badan Emailka waa suga@sntv.gov la soo galaa, ama YouTube ka aan ku leeyahay ee naxwaha af Soomaaliga. Marka waana jeclaaday, aad baan idinkugu yani mahad celinayaa sida aad yani usoo codsateen. Soo codsada su-aalaha ku saabsan naxwaha af Soomaaliga iyo wixii la mid ah. Barnaamijkii aan kusoo qaatay qeybtan ereyada afka Soomaaliga afafka uu kasoo amaahday, sida uu usoo amaahday iyo qaabka iyo intii ay kala ahayeen iyo falanqeynteeda guud ee cilmi afeed, intaas ayaan kusoo koobaya. Farsamada waxaa caawa barnaamijka daadihinaya Cabdulqaadir iyo Wiish. Yani aan leeyahay aad aad baad u mahadsantihiin sida aad yani quruxda yani xagga farsamada aad igala taakulayseen. Inta ayaan kusoo afjiray. Intaan kulmi doono, haddii aad dooneysaan barnaamijkan aad ka qayb qaataan, emailka shashadoos ku qoran waa suga@sntv.gov.so. Fadlan soo su-aalahaada kusoo hagaaji naxwa af Soomaaliga iyo wixii lamid ah. Intaan kulmi doono barnaamijkan kula, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey yaa lagu reeb. Alif la godey, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey yaa lagu reeb. Alif la godey, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey yaa lagu reeb. Alif la godey, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos